Waxaan ku soo gabagabaynayaa qiso saddexaad oo xilligan dhacday. Faransiiska, magaalada Baariis waxaa ka dhacday in dhoweydba WhatsAppka iyo laysku dhaafsiisanaya guruubyada. Gabadh waxa weeye soo islaantay oo Faransiis oo dhalada ayaa waxay soo gashay tukaan laga adeeganayo. Gabadhaasi si la yaab lay u xijaaban tahay, qacmaha galoofas bay xidhan tahay, way niqaaban tahay, xijaabkii ugu wanaagsanaa bay ku xijaaban tahay. Dukaanka waxaa hayoo iibinaya gabadh Aljeeriyaana oo asalkeedu carabiyad muslima ka soo jeeda, laakiin gaaladii isu eekaysiisay oo timuhu qaawan yihiin, laabtu ay qaawan tahay, oo doonaysa istaylka Yurub inay u ekaato aan laga soocin xadaaradda ay la noolaato, ayaa dukaanka iibinaysa. Markii gabadhan muslimadda ay dukaanka sidaa u soo gashay ayay aada uga diiqadood, cidhiidhi bay dareentay. Dabeedna markii ay u timi xaggii xisaabta, meeshii wax lagu kala iibsanaya ugu timi, ayay ku tidhi, waxa weeye, maxaad ugu noqon weyday dalkaagii? Labiskan aad xidhan tahay meesha lagama yaqaano. Caalamka dib dhaca ee caalamu thaalithka baa labiskan laga xidhaa. Caalamkani waa caalam kale. Haddaad doonaysa xijaabkan iyo labiskan, waddamadii muslimiinta ee dib dhacay dib ugu noqo ee takhallufka ahaa. Haddaad doonayso halkan inaad ku noolaatana, dadkani siday u nool yihiin waa inaad u noolaataa oo adduunyada aad la jaan qaadaa. Yadii baa wax waaninaysay talbaaska. Dabeedna intay xijaabkii iska qaaday bay waxay tustay inay tahay dadkii waddanka u dhashay, Yurubiyaan asala inay tahay. Waxay tidhi, anigu halkan ka tegi maayo, halkanaan ku dhashay, awow ka awow, ab ka ab, halkanaan ka soo jeedaa. Waxaanaan ogaaday diinta islaamku inay ta xaqa tahay. Diinta islaamka ayaan ku qancay, ciziga iyo sharaftuna iyaduu ku sugan yahay. Laakiin labada midi hadduu noqonayo, adigu waddankaagii ku noqo, adaa soo galootiyo shalay soo galay. Waa dulli halkii ugu dambeeyey wey. Gabadhii hadal dambe kamay soo bixin, halkii bay ku aamustay. Waxaan leenahay, waxaa aad iyo aad u habboon nolosha qaybaheeda kala duwan inaynu islaamnimo ku faanno. Ganacsi hadduu yimaado, inaanu idhaahno ganacsigii muslimka iyo tii muslimku noo jideeyey baanu qaadanaynaa. Labis hadduu yimaado, labiska islaamka inaynu ku faanno. Cuntooyin haddii laga hadlayo, cuntada muslimka iyo qaabku u cuno in waxa weeye la cuno.